Al-Shabaab waxay ka mid yihiin kooxa dunidan ka fuliya weerarro argagax leh oo isugu jira qaraxyo dad badan galaafta iyo dilalka dad ay birimageedo ugu badan yihiin. Waxaana si la mid ah kooxaha kale ee ay la midka yihiin adkaata in muddo kooban lagu ogaado sida ay u fuliyaan qaraxyada iyo dilalka qaar oo u dhaca in gawaari dadka lagu hor jaro. Qoraallo iyo buugaag laga diyaariyey Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah waxaa lagu sheegay in aysan dhammaan doonin xogaha laga helo sannad kasta iyo mar kasta sida ay u geysteen falalka ay qaraxyada ka mid yihiin ee hore u dhacay. Barnaamij loogu magacdaray Gungaar, xalayna ka baxay warbaahinta dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo bandhigay sida Shabaab u geysteen toddoba qarax iyo laba dhacdo oo lagu rasaaseeyey gawaari ay dad rayid ah saarnaayeen. Dhammaan falalkaasina hal nin ayaa inta badan Shabaab uga mas-uul ahaa. Canshuur Cusmaan Abuukar oo haatan ku jira gacanta dowladda Soomaaliya kuna xukuman dil toogasho ah ayaa laga helay xogta sida ay dhacdooyinkaasi u dhaceen, isaga uuna mas-uulka ka ahaa. Inkasta oo nin kale lala xukumay lalana waraystay, haddana isaga ayaa inta badan mas-uuliyadda dhacdooyinkaasi lahaa, sida uu waraysiga ku sheegay. Iyadoo ay dadka qaar aaminsanaayeen in Shabaab u dagaalamaan aqoon diin waxna u qarxiyaan, ayaa Canshuur oo dhowr qarax geystay waxa uu yidhi:
Maama cid reemiya ka dhashay horta waxa uma baran ciddan anaa ugu weynaa. Marka adiga xoolo iyo waxda iska daba ordi jiray yaraantii, dugsi quraan iyo iskuul midna ma dhiganin. Meeshan meel miya lahayd, meel laga helo ma iskuul ma laga helo, dugsi quraan xoogada laga helaa maan.
Canshuur ayaa bishii sideedaad ee 2017 wuxuu mas-uul ka ahaa, gacantiisana ku geystay dhacdadii lagu rasaaseeyey gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo ka dhacay agagaarka Ex Digfeer, ayna saarnaayeen dad u badnaa hal qoys. Mana ahayn dhacdadaasi mid bartilmaameed ah oo waxa ay iskaga fureen un rasaas.
Isgoyskan oo Digfeer hortiisa ah oo dhinacan Banaadir marka laga imaado, Digfeer markaa ka baxdo oo meeshan carwooyinkan intaa la gaaro, intaasoo kale isgoyska yaro meesha anagoo saan ugu leexanay, gaari haartooba gacanla anaga hor imaadaniyo. Waa tan iyo waaweyn waaye, tan aan ku nasiibsan aan dhahniyo, tan malagafaan waa tan waa lagu jiraa maanta. Tan waa naga hor imaaday. Marka waa ku bilownay niyow, waa ku shubnay adiga, ku shubnay. Ninkii baa hal qasmo ku ridi, waa ka cararnay. Markaan iska baxsanay, war waayay, waa shaqada waa galnay, ma gashan, haa, soo baxa. Waa iska baxnay. Marka meelahaas imayn un soo war hee, haa, nin waxba mad qabanin, niman caruuraad nag ka dhigteen oo dhaniyo, ilma yaroo liid iskaga socod aad eber ka dhigteen oo dhaniyo. Adiga waxaan asma goor wuxuu dhahay marka anaha gaari bensel cub aad aragtaan marba ku qabsada un dhaniyo. Hadi waxaan dhaniyo shaqadadaa noo diraniyo, ma fahan na aad malin adaa iskale. War hey, wax dhib male hadde, soo bax, soo bax waa.
Weerar kale ayay Canshuur iyo koox la socotay bishii sagaalaad ee isla 2017 ku fuliyeen gaari kale oo Xamarweyne marayey, waxaana gaarigaasi ay rasaaseeyeen ku geeriyooday xoghayihii ururka haweenka qaranka iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururkaasi, waxayna u dileen keliya in ay ula muuqatay gaari uu qof mas-uul ah saaran yahay.
Gaari saarif oo baraado camal loo malay uulsa ma aragniniyo. Waray kan ku qabsan, kan ku qabsan meelahan adiga barxaddan Yaasiin maal ma aqaan, agaarkan Ceelgaabka meel dhawaad ay joognaadi. Marka waa daba kacnay, isgoyska fiirna ku galnayba. Waa marka meelo waa daba kacnay horta, cabaaray naga horreysa baash, waa ka daba sheelraysan, waa ka daba tagnay isgoyska. Marka saan isii leexanaysa iyo leexa isdhaysa waa ku shubnay. Markaa ku shubnay luuq kale isla dhignay isla marnimo. Adiga waa shaqada waa galnay, waa qadka ku jira maalintaas. Adiga qadku iskaga jiray, wax badda wixii oo dhan waa maqlay. Waa gasheen, waa hay ka carar meesha, waa ka cararnay. Isla marnimo waa iska baxsanay, toos soo bax. Markaan waa ka soo daayay tii sidii aan u bacnaaday. Markii markaa u tagnay un dhahay, naagta habar iyo wiilkeeda ku dhintay miyaa un dhahay, habar iyo darwal wax noocaas oo noo sheegay.
Qaraxyadii ka kala dhacay hoteelada Naasa Hablood 2, Saxafi, xarunta degmada Howlwadaag, agagaarka tiyaatarka Daljirka Daahsoon iyo qaraxyo kale ayuu Canshuur u ahaa sahmiye iyo inuu kaxeeyo gawaari qaar qaraxyo lagu raray, qaarna rag hubaysan oo qarax kadib weerarka loogu talagalay. Dhacdooyinka yaabka leh waxaa ka mid ah inuu ninkan weerarka hotel Naasa Hablood 2 ee dhacay 2017-kii bishii Oktoobar 28-keedii u qorshaysneed inuu isku qarxiyo dadka u gurmanaya intii qaraxii koowaad wax ku noqotay. Hase ahaatee gaariga ayaa u socon waayey, sidaasi ayuuna kaga baaqsaday qaraxii, oo gaariga uu isku qarxin lahaa ayaa keligii qarxay, isagana wuu baxsaday. Qaraxyada maalintaas iyo weerarkii gudaha hoteelka Naasa Hablood 2 lagu galay ayuuna mas-uulka ahaa.
Xogaada wax yar ku nasanay, markii dambe waa ka soo daynay. Marka galab, waqti galab camal ka soo baxnay, soo soconay magaalada sida kusoo galnay. Marka Wadadaas koraa marnay oo wadmaha oo xagga afarta jiina ka soo leexanay, intaa ka soo galnay. Marka meesha oo taalada agteeda meelahaas u istaagani, marka u istaagay ninkaan naga soo dhaafay, ku kiciyey marka albaabka. Markii baasha dhacday waa soo sheelray, anina qamaasiinta iridda ku daadiniyo. Iridda markaa ku daadiyey way galeen. Markay galeen, ani marka go-aankayga wuxuu ahaa la soo sharaxay, macnaha markii qamaasiinta dejiyey inaan meesha ka laabto, cabaar meelahaas kusoo boboojay oo gurmadkii iyo waxaas markay yimaadaan aan haddana kusoo laabto, isku qarxiyo. Aan toos u baxa adiga aa ku qoran adiga. Markaasaa wuxuu dhahay niyo qamaasiinta markaa daadiyey, marka anigu gaarigii waa istakaatiyey, wuu socon waayey qashinka. Gaarigii macnaha aan watay ani wuu socon waayey niyo. Marshado inyatar le ku soconaa bis, hore maba hore dhan waa diiday. Qaj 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 qaj, raggi iga degeen, xabadii way socotaa, baashi waa isku lismaysa adiga. Gaariga wuu socon waayo. Dictoorkan ku dhuftay hore, dictoorka wani rag baashi waa socotaan dhan. Dictoorka ninkan soo diriyo naxagayga waay amiirkeena. Wani baashi waa socotaan dhan, ma fahanti. Raggina meesha way galeen, an gaarigu iga halaabay, wuu socon laayay, iridda iska jooga. Marka meeshaan iskaga sugaa dhaniyo waa Cabdibili ugu horeeya ugu maalan ku qabsana. Taas miyaa wuxuu dhan gaariga kasoo degniyo. Gaariga soo meeshaan ciidana joogniyo ma lee qabtaa oradii soo degniyo maba ku qorneen soo deg adiga. Gaariga marka yaa tara waxay uga qaaday yaa tara soo ugu socday adiga banaanka u bixiyay, xagga geey meesha adiga taalada agteeda maaragtay. Meesha geey, meesha ka geey, fataq waa ka degay marka. Waa ka sii daayay sidii martii ay ku dhamaatay.
Qaraxyadii Hotel Saxafi ee dhacay bishii Nofembar ee sanadkii laba waa sanadkii hore 2018 iyo qarax kale oo xarunta degmada Howlwadaag lagu weeraray ayuu isla ninkan ka dambeeyey. Dhammaanna waa isku mid sida uu u abaabulay. Weliba wuxuu qaraxyadan geystay isaga oo madaxda Al-Shabaab u dallacsiiyeen sidii uu u gamaaday dadkii rayidka ahaa ee aan horey u soo sheegnay. Isaga ayaana sidaasi waraysiga ku sheegay. Waa uu sii waday abaabulka qaraxyada iyo weerarada oo mar kale qaraxii magaalada gilgilay 22-kii bishii Desembar 2018 ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka iyo mid isla maalintaasi ka dhacay Daljirka Daahsoon ayuu u ahaa qofkii sahmiyey kana dambeeyey. Balse qaraxyada maalintaasi ayaa noqday kuwii ugu dambeeyey ee uu geysto, oo durba maalinta waxaa gacanta ku dhigay ciidamada amniga isaga iyo nin kale oo haatan maxkamaddu waa kuwada xukuntay dil toogasho ah. Canshuur ayaa marka la isku daro tirada dadka ku dhintay weerarada uu waraysiga ku sheegay inuu u ahaa sahmiye iyo kuwa uu geystayba waxay ka badan yihiin 200 oo qof. Dhaawacuna waa tiro kale oo intaasi ka badan. Maantase waa la hayaa oo waa sugo dil toogasho ah oo ay maxkamadda ciidamada midda darajada koowaad iyo tan sareba kuwada xukumeen.